Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dad ka caraysan xarigga Sheegow Axmed Cali oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada oo maanta dibadbaxyo ka sameeyey waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo. Denmark iyo Holland oo diyaaradaha F-16 siinaya dalka Ukraine si ay uga caawiyaan dagaalka Ukraine kula jirto waddanka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen dad ka caraysan xariggii Sheegow Axmed Cali oo ahaa sarkaal ciidan oo shalay ay soo xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dadka banaanbaxayay oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay meelo kala duwan oo ay ku jirto wadada dheer ee tagta Zobe, kadibna waxay u gudbeen dhanka wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ka caraysan xarigga Sheegow Axmed Cali ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo oo ay uga soo horjeedaan sarkaalka la xidhay, iyagoo dalbaday in la sii daayo. Ciidamada booliska ayaa shalay degmada Dharkeenley ka soo qabtay Sheegow Axmed Cali iyo dhowr iyo 20 nin oo ciidankiisa ka tirsan, kadib markii in ka badan 10 saacadood uu dagaal dhex maray ciidamada isaga taabacsan iyo booliska. Dagaalkaasi way ku dhinteen shan qof. Booliiska Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Sheegow inuu khalqalgeliyey amniga magaalada. Sheegow Axmed Cali darajadiisa ciidan ayaa lagu murasan yahay. Taageerayaashiisu waxa ay sheegayaan inuu jenaraal yahay, laakiin boolisku waxa ay shalay sheegeen inuu yahay kabtan hore uga tirsanaan jiray ciidamada. Sheegow waxaa la sheegay in uu ku xiran yahay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha iyo xildhibaanada ay isku haybta yihiin Sheegow ayaa la sheegayaa in ay wadaan dadaal lagu xalinayo arrinta. Iskuullada ku yaala magaalada Huwara ee daanta galbeed ee dhulka la haysto ee Falastiin ayaa maanta albaabada la isugu dhuftay, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay baadi doonayaan qof ay ku tuhmayaan dilka nin Israa'iili ah iyo wiilkiisa oo Sabtidii shalay la dilay. Labada qof ayaa lagu dilay goob gawaarida lagu dhaqo oo ku taala magaalada Huwara, iyadoo uu dilkani yahay weerarkii u dambeeyey ee deegaankan oo sanadkan ay rabshadaha ka dhacaya sare u kaceen. Sihayaha guddoomiyaha Nablus, Khazana Douglas, ayaa amray in iskuullada Huwara la xiro kadib markii, sida uu sheegay wakaalada wararka AFP, ay sidaasi codsadeen waalidiinta oo ka baqaya in fal argoosi ah ay ku kacaan dadka laga deegaameeyey aaggaasi. Huwara oo magaalo ay degan yihiin Falastiiniyiintu ku dhow Nablus ayaa waxaa ka dhaca weeraro ka dhan ah Yuhuudda aaggaasi laga deegaameeyey iyo ciidamada Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa bogaadiyey go-aanka Netherlands ay diyaaradaha F-16 ugu wareejinayso Kiev si ay uga caawiso dagaalka ay Ukraine kula jirto Ruushka. Zelenski ayaa tallabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah. Zelenski ayaa shir uu ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte kula yeeshay saldhigga hawada Eindhoven waxa uu ku sheegay in tallaabadan ay tahay mid loo qaaday xoojinta gaashaanka hawada ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa ogolaaday in diyaarad F-16 ah la geeyo dalka Ukraine. Holland iyo Denmark waxay ballan qaadeen inay diyaaradaha F-16 ku wareejinayaan Ukraine marka shuruudaha wareejinta noocaas ah la buuxiyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta kormeer ku tegay saldhig ay leeyihiin ciidamada Holland oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka F-16. Booqashada Zelenski iyo ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa imanaysa 2 maalmood kadib markii Maraykanku ogolaaday in Netherlands iyo Denmark ay geyn karaan Kiev diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka lagu farsameeyo. Ugu dambeyntiina, dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee Ruushku u diro hawada sare muddo 47 sano ah ayaa fashilmay kadib markii uu ku lumay hawada sare, sida ay sheegtay Axadda maanta ah Roscosmos, shirkadda hawada sare ee Ruushka. Shirkadda Roscosmos waxa ay sheegtay in ay lumisay xidhiirkii ay la lahayd dayax-gacmeedkaasi waxyar kadib markii ay cillad soo wajahday. Shirkadda ayaa sheegtay in dayax-gacmeedku uu sameeyey wareeg aan la saadaalin karin, kadibna uu ku burburay hawada sare. Guuldaradan ayaa hoosta ka xariiqaysa hoos u dhaca awoodda hawada sare ee Ruushka.
Dalka Ruushka ayaa ahaa dalkii ugu horreeyay ee hawada u dira dayax gacmeed sanadkii 1957-kii, iyo in cirbixiyeenkii Sofiyeetka u dhashay ee Yuri Gagarin uu noqday ninkii ugu horreeyey ee u sodcaalay hawada sare sanadkii 1961-kii. Ruushku iskuma dayin howlgal uu ku tago dayaxa tan iyo sanadkii 1976-kii. Ruushka ayaa tartan adag kula jira Indiya oo dayax gacmeedkeeda Chandrayaan 3 la qorsheeyey in uu ku degto dhinaca koonfureed ee dayaxa toddobaadkan. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, gabdhaha xulka qaranka ee waddanka Spain ayaa 1 gool iyo waxba ugu awood sheegtay gabdhaha xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka kubadda cagta adduunka hablaha oo lagu soo gabagabeeyey waddanka Australia. Gabdhaha xulka qaranka ee waddanka Spain ayaa inta badan ka gacan sarreeyey gabdhaha xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaarta qaybteedii hore ayayna goolka dhashteen gabdhaha xulka qaranka Spain oo ay u dhalisay gabadha dhinaca daafaca kaga ciyaarta ee Carmona. Sidaasina xulka qaranka Ingiriiska ayaa koobkii laga qaaday, inkastoo gabdhaha xulka qaranka Spain ay gool rigoore ahaa oo loo dhigay laftiisa iska khasaariyeen. Gabdhaha xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska ayaa rajaynayay in ay ku guulaystaan tartankoodii labaad oo xiriira koob. Gabdhaha xulka qaranka Spain ayaana markoodii ugu horreysay ku guulaystay koobka kubadda cagta ee adduunka. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddankan Maraykankana, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa markiisii 44aad ku guulaystay koob, kadib markii habeenkii xalay ahaa kooxdiisa Inter Miami ay kooxda Nashville ee gobolka Tennessee ka adkaatay. Ciyaartan oo 1-1 ku gabagabowday 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ayaa rigoorayaal lagu kala baxay, waxaana xusid mudan in dhammaanba 11-ka ciyaartooy ee labada kooxood ay rigoorayaashaasi tuurteen, halka laba ciyaaryahan ay ka khasaariyeen kooxda Nashville, kooxda kubadda cagta Inter Miamina uu hal ciyaaryahan rigoorada ka khasaariyey. Waxa ay soo gaartay in labada goolhaye ay ku xafiltamaan cidda guushu ay raacayso. Goolhayaha kooxda Inter Miami ayaa ka dhaliyey goolhayaha kooxda Nashville gool, deetana ka badbaadiyey rigooradii uu tuurtay goolhayaha Nashville. Sidaasina ciyaaryahan Lionel Messi ayaa ku guulaystay koobka League Cupka ee waddanka Maraykanka oo ay ku loolameen kooxaha waddanka Mexico iyo Maraykanka, waana markii ugu horreysay oo tartankan labada dal ay si wada jira koobkan uga qayb qaateen. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa tartankan intii uu socday waxa uu ciyaaray toddoba kulan, waxa uuna toddobadaasi kulan dhaliyey 10 gool. Waxa uu ciyaaryahan Lionel Messi yimid kooxda Inter Miami iyadoo ka mid a kooxaha ugu liita horyaalka waddanka Maraykanka, waxaana toddobadii kulan oo uu kooxda u saftay ay dhammaantoodba noqdeen kuwa ay isaga iyo kooxduba badiyaan. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaana waddan kasta uu tegayba koob ka qaaday. Haddaba la arki doonay haddii guulaha Messi iyo koobabku ay halkooda kasii socdaan. Koob kale oo laga ciyaaro waddanka Maraykanka ayuu ciyaarihiisa semifinalka haatan ciyaaraya, oo koobkaasi waxa ay wada kulmayaan kooxda Cincinnati ee gobolka Ohio. Ciyaarta semifinalka ciddii guulaysata labada kooxood ee Inter iyo Cincinnati ayaana ciyaarta kama dambaysta usoo gudbi doona. Dhinaca kale, horyaalka waddanka Maraykanka oo koobabkan dartood loo hakiyey ayaa mar kale dib u furmaya, iyadoo kooxda Miami ay ka mid tahay kuwa ugu hooseeya ciyaaraha horyaalka ee waddanka Maraykanka. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan babahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.